Alruqa waltamaa'im waltiwala. Wuxuu ka warramayaa in wax la isku tufo qofka hadduu xanuunsado, in wax isku tufo xukunkeeda, iyo watamaa'imu qardhaasaha la dhigto, iyo watiwala midiidada dumarka loo dhigo ama ragga loo dhigo. Tufka waynu garanaynaayo, waxaa looga jeedaa aayaad qur'aana ama axaadiis rasuul sala allahu calayh wasalam, wax qofka anfacaya oo lagu tufo hadduu xanuunsanayo ama qofku isku tufo isku akhriyo. Shalay baanaynu ka soo warrannay wax badan oo ka mid ah. Watamaa'imu, tamaa'imtana waxaa looga jeedaa qardhaasaha. Qardhaasuhuna waa xirtijawska waxay soomaalidu yidhahdaan. Qardhaas way yidhaahdaan, xirtijaws bay yidhaahdaan, Xirsi xidhna way yidhaahdaan qaarkood. Waana dhowr nooc qardhaasuhu. Mar labaa loo kala qaadayaa: waa qardhaaso qur'aan laga qoray iyo qardhaaso magacyo shaydaan lagu qoray. Marka qardhaasuhu ay magacyo shaydaan leeyihiine magacyo shaydaan ay ku qoran yihiin, ma bannaano oo waa xaaraan, waana shirki siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee mar horena waa la dhigi jiray qardhaasaha magacyada shaydaan ku qoran. Intaasoo qardhaasoodan furay oo aan hawd ku furay iyo mii iyo Hargeysaba meelaha qaarkood, wakhtiyada qaarkood waxaa ku qornaa waxaan la garanaynba, magacyo jin iyo magacyo shaydaan baa ku qornaa oo ka buuxay oo sidaa u taxan. Dadkuna way ka baqan jireen qardhaas markay arkaan, mabay qaadan jirin. Haddii ay xataa waddada ka qaadayaan, intay qori ku qaadaan ayay oodaha saari jireen. Way ka baqan jireen in dhibaata ku dhacaysay aaminsanaayeen. Waxaan xasuustaa maalin qardhaasan soo qaadan oo waan furayaa, wixii la joogay way iga yaaceen, agtida ka yaaceen. Waxay is yidhahdeen maa dhulkaa lala jarayaa kan. Marka aad bay dadku uga baqan jireen. Hadday qardhaasu magacyo shaydaan ku qoran yihin waa gaalnimo, iyadu waa shirki baynu nidhi. Haddii qur'aan ay ku qoran tahay qardhaasu haddaba oo aayado qur'aana lagu qoray, shirki ma aha iyadu. Culimmadu waxay yidhahdeen laakiin ma bannaano, arrimo badan baanay ku bannaanayn. Waa arrinta koowaade, Nebi Maxamed qardhaas muu dhigin weligii sala allahu calay wasalam. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina may dhigin weligood qardhaas. Maadaama Nebi Maxamed aanu dhigin sala allahu calay wasalam, hadyigiisiina aanay ka mid ahayn, hadyigii khulafadana aanay ka mid ahayn, in la dhigaa horta ma bannaano, waa bidco. Waa arrinta koowaade. Hadda in qardhaasta la qoro weeyaan, aayaadka qur-aanka ma aha. Maxaa loo odhan waayey qardhaastu hadday macal qur'aan tahay waa shirki? Dee shirki maaha hadday qur'aan tahay, waaba qur'aane, siday shirki u tahay? Ee in qardhaastan lagu qoro qur-aanka qofka lagu xidhaan bannaanayn. Arrinta labaad culimmada ku cileeyeen ay yidhahdeen ma bannaana waxay tahay, qofkii marka qardhaasta lagu xidhayo meelo badan buu ku xidhanayaa. Qaar qoortay ku xidhaan, qaar gacantay ku xidhaan, qaarna dhexday ku xidhaan. Oo dumarka ilmuhu ka noqday in badan ama dhali waayo, dadka qaarkood intay qardhaasu dhigaan oo waxay ugu xidhayaan caloosha. Taasi waxay keenaysaa suuligii qofkii inuu la galo, wasakhiinay kaga duusho, dhibaato fara badan baa soo gaadhaya warqaddii qur-aanku uu ku qornaa. Walow dun badan ha lagu dagagaro oo ha lagu duubo, ha lagu duubo, ha lagu duubo, ee dee intaad aayaadkii qur-aanka ha qaado inaad meeshaa ku xidho waa arrin aanay saxayn bay culimmadu yidhahdeen. Waxaanay ku dareen masaa-isha aanay ku bannaanayn in qardhaas la dhigo, qur'aan ha haataan bay ahaane. Cabdullaahi ibn Mascuud iyo asxaabtiisa oo dhanna way diideen in qardhaas la dhigo, waana muxaram bay yidhahdeen. Haddii Ilahayna gaarsiiyo kitaaba tawxiid ba iyadoo mufasal inoogu iman doontaa. Qardhaasta waxaa loo qaybin karaa haddana noocyo kale, iyadoo qoran oo lagu duubay dun waa qardhaas, iyadoo oo la qoray oo buug yaroo intaa leega laga dhigayna way jirtaa. Xirijows baa la yidhahdaa. Ilaa imika waxaan malaynayaa in Hargeysa lagu iibiyo intaas kitaab yaroo intaa leego qoran oo xirijows la yidhaha baa jira, waa qardhaas uun. Dadka qaarkood jeebaday ku ritaan, qaarkoodna intay dun dhexda kaga xidhaan bay luquntaba sudhaan, gebigiisaba way sitaan. Waxay aaminsan yihiin inuu dhibaato ka celinayo ama dheef u soo jiidayo, waana arrin aan bannaanayn oo khalad ah. Waxaa kaloo qardhaastu ay noqon kartaa gawaadhida ta lagu xidho guryahana la dhigto. Dadka qaarkood waxay soo qaadayaan aayad qur'aana, aayaddaa qur-aankaahi waa maa shaa Allah ama laa quwata ilaa billah. Aayaddaa qur-aanka gaadhigu dabadiis ku dhejinaya, wuxuu uga jeedaa inaanay ili ku dhicin oon la cawriyin gaadhiga. Ama maasha Allah buu ku dhejinaya xagga dambe oo ku qoraya, wuxuu uga jeedaa inaanay ili ku dhicin. Guryaha sidoo kale aayaad qur'aana oo macnaa dee ka warramaya Ilaahay inuu balaayada difaaco ayay ku qorayaan warqad weyn, waa la qurxinayaa, gidaarkaa lagu dhejinaya. Way ka sii tadbiiriyeenoo taa way ka sii qurxiyeenoo aayadaha ka warramaya buuraha intay qoraan bay qaab buur u qorayaanba. Aayadaha shimbiraha ka warramaya intay qoraan bay qaab shimbireed u qorayaan, siday ugu tafanuneen.
Aayadaha ka warramaya bani aadamka, walaqad khalaqna alinsaana ama laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim, intay qoraan bay qof caadi oo taagan bay aayaddii ka dhigayaan ay qorayaan. Culimmaduna waxay yidhahdeen ma bannaano taasi. Bal culimmadu waxay diideen aayaad qur'aana oo qoran in gidaarka lagu dhajiyo, ma bannaano yidhahdeen, waa muxaram. Laakiin axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam wax ka mid a gidaarka waa lagu dhejisan karaa ama sariirta madaxeeda. Waxaana culimmadu yidhahdeen waxaa looga jeedaa litadkiir, inaad ku xasuusato. Tusaale ahaan, intaanad suuliga gelin gurigaaga tiirka ka sokeeya suuliga haddaad ku dhejiso axaadiista ka warramaysa bismi illah allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith oo kale haddaad ku dhejiso, ama adkaarta ka warramaysa qabla aljimaac haddaad sariirtaada dusheeda saa ugu dhejisato saaad uga xasuusato mar walba, culimadu waxay yidhahdeen waa wax bannaan, cid diidayna ma jirto. Ama dee albaabka haddii lagu dhejiyey xadiidka sheegaya adkaarta la akhristo marka masaajidka la soo gelayo, ama dhabarka lagaga dhejiyey adkaarta la akhristo marka lasii baxayo, waana xadiis rasuul sala allahu alay wasalam. Culimadu waxay dhaheen taasoo kale way bannaanta, wax diidaya ma jiro. Laakiin in lagu tafanuno way ku sii tafanuneen. Markaasaa waxay sameeyeen qur'aankii ayay muusig ku tumeenay, ku garaaceen muusig ama asmaadii ilaahay. 99kii magac ee ilaahay ayaa magac ka mid a lagu dhawaaqaya. Allaahu marka lagu dhawaaqo muusig baa la tumaya, alraxmaanu marka lagu dhawaaqo muusig baa la tumaya. 99kii magacee ilaahayba muusig baa lagu dhammaystiraya. Markaas waxa lagu leeyahy waa qasiido nebi amaana, dadkiina garan maayaan. Waa istihzaa, waa dheeldheel aayaadkii lagu dheeldheelayo, waa dheeldheel lagu dheeldheelayo magacyadii ilaahay. Bal u fiirso ghaswatu Tabuuk, rasuulku sala allahu alayh wasalam markii u baxay, niman munaafiqiinta ka mid a ayaa saddex kelmadood bay yidhaahdeen oon kelmad afraad lahayn. Waxay yidhahdeen: maa ra'aynaa misla quraa'ina haaulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajmana cinda alliqaa. Saddexdaa kelmadood bay yidhahdeen. Nebiga iyo kuwan la socdaa waa fulay bay yidhaahdeen, waa dad calool waaweyn oo cunto badan, waa dad beenaalayaal ah. Saddexaasay yidhahdeen. Haddee nebiga may odhan, asxaabtaasay yidhahdeen nebiga la socota. Nebiguna uu ku jiray dee sala allahu alay wasalam markay farta ku fiiqayeen. Intaa markay yidhaahdeen nimankaa munaafiqiinta ahi, dee dad mu'miniina iimaanlina way dhex fadhiyeen oo aanan kirin. Nin baa yidhi rasuulkan usoo sheegi doona calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku u sheegay nimankaasi sidaa iyo sidaasay yidhaahdeen. Aayaad qur'aana soo degay, suuratu Tawba: walain sa'altahum layaquuluuna inamaa kunna nakhuudu wa nalcab. Haddii aad weydiiso waxay ka odhanayeen waan iskaga ciyaarinay, waan iskaga dheeldheelinay. Waxaa lagu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku dheeldheelayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina iimaankiina kadib waad gaalowdeene. Aayaadka in lagu dheeldheelo oo muusig lagu tuntaa ma bannaana. Haddii aad meel ka maqasho lagu dhegaysanayo ama idaacad ay ka soo gashay, iska bakti si aanad raali uga noqonin. Waayo ilaahay wuxuu ihi subxaanah: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan miluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica. Waxaa kitaabka laydinku sheegay lagu soo dejiyey, haddaad maqashaan aayaadka ilaahay oo lagu dheeldheelayo oo lagu ciyaarayo, ha la fadhiisanin ciddaasuu ilahay yidhi ilaa ay war kale ka galaan. Haddii aad la fadhiisataan la mid baad noqon doontaan munaafiqiintii gaaladu ilahay jahannamo ku xaadirinaya. Haddaad aragtid meel lagu dheeldheelay aayaadka ilaahay, ha fadhiisan, ha dhegeysanin. Arrinta saddexaad ee uu sheegay waa attiwala, waa madiidada. Dadka waaweyn baa kolley fahmay madiidadee. Nin baa gabadh jeclaanaya, gabadhii baa nacay soo diideysa. Waxaa loo tegayaa musixir. Musixirkaa marka loo tago waxaa la odhanayaa ina hebel baan jeclaaday, ii madiidee. Ninkii musixirka ahaa gabadhii wuu sixraya, ama biyo waxa ugu akhriyo, ama shay ay qabsatay ama ay taabatay waxa ugu akhriye, waxbaa la akhriyaya, gabadhii baa loo geynaya. Gabadhii shaydaankii wuxuu ku soo jeedinayaa ninkii, ninkii bay jeclaanaysa, daba cararaysaa, ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado. Sidoo kale ninkiina haddii gabadh ay jeclaato, gabadhii musixir bay u tegaysaa, waa la madiidaynaya, waa sixir la sixrayo uun. Waxaa soo gudagelaya bay rahayn culimadaasi madiidada fargalka labada qof ee ismehersanaya ay xidhaan. Waddamada gaalada waa laga sameeya oo waxay idhaahdaan wedding ring bay idhahdaan gaaladu. Dadka muslimiinta qaar ka mid oo cilmi aan lahayn oo jahaliina way xidhaan oo way sameeyaan. Waa fargal lacaga oo cad oo labada qof ay isu geliyaan. Waa madiida bay yidhahdeen culimmadu. Qofka xataa madiida aan uga jeedin uma bannaana. Waxay dhahdaan malaa dablat lkhutuuba carabtu yidhahdaa, man malaynaya waa fargalka labada qof markay ismehersanayaan ay isu geliyaan, ay iswidaarsadaan. Dad jahli oo Soomaaliya xataa way sameeyaan, Hargeysa xataa lagu sameeya, waa jaahil. Waana madiidada sideedii rasuulku sal allahu alay slam nahiyey Waa shirki uu yidhi. Cidda aan uga jeedin madiidana uma bannaanay, culimada raadina waa xaaraan, waana sixir sidiisiiya. Waxaana looga jeedaa in labada qof laysu soo jiidiyo ama laysu soo jiido. Waxaad u fiirsataa Suuratu Albaqara, markuu Ilaahay ka warramay musixiriintii iyo shayaadiintii, wuxuu yidhi waxay barayeen maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, waxay ku kala kaxaynayaan ninkii xaaskiisa. Waa sixirkii bay ku baranayeen, waxay ku kala kaxaynayeen. Tanna waa waxay iskugu soo jiidayeen. In la kala kaxeeyaana ma bannaana, in la isu soo jiidaana ma bannaana, oo la iskugu soo jiido dariiqo khayr sharciya oo la isu sixiro labadii qof. Bal Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu diiday ninku inuu carabkiisa ku sixiro gabadh muslimada oo ninkeeda u nacsiiyo, ama inuu nin carabkiisa ku sixiro oo gabadhiisa u nacsiiyo. Ilaan caddayntaba waa sixir buu Rasuulku uhi, ina min albayaani la sixraa. Rasuulku wuxuu uhi laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, naga mid ma aha ninka gabadh nacsiiya ninkeeda, ummadda Nebi Maxamed ka mid maaha buu Rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka sagaalaad way kusoo gabagabay doonaan akhrino. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdillahi Mascuud waxaa laga wariyay, Alla raale ka noqday, qaala inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh ina aruqaa, tufka aan sharciga ahayne aan bannaanayn ee wax aan la garanayn la isku tuftufayo, waatamaa'ima iyo qardhaasaha, waatiwalata iyo madiidadu, shirkun, waa shirki buu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Tufka laysku tufo waxaanu sharcigu oggolayn oo aan la garanayn. Shuruuday leedahay haddaba ruqyadu. Culimada qaar shan shardi bay sheegeen, ku dul qoro. Shardiga koowaad waxay dhahdeen culimmadu wa an yactaqida araaqi, an yactaqida araaqi, an yactaqida araaqi ana shifaa'a biyadi illaahi waxdah, in qofkan dadka Qur-aanka ku tufaya uu aamino inuu Ilaahay caafiyo wax subxaanahu wa tacaala. An yactaqida araaqi ana shifaa'a biyadi illaahi waxdah. Shardiga labaad an takuuna aruqyatu billugati alcarabiyati, an takuuna aruqyatu billugati alcarabiyati, an takuuna aruqyatu billugati alcarabiyati wa bicibaaraatin mafhuuma, wa bicibaaraatin mafhuuma, wa bicibaaraatin mafhuuma. Alshardu athaalith an takuuna aruqyatu bilqur'aani alkariimi waaldikri, an takuuna aruqyatu bilqur'aani alkariimi waaldikri, an takuuna aruqyatu bilqur'aani alkariimi waaldikri. Alshardu alraabic an laa yudkhila fiiha muxaraman, an laa yudkhila fiiha muxaraman, an laa yudkhila fiiha muxaraman. Waxaad odhan kartaa oo kale an laa yadkhula fiiha muxaramun, an laa yadkhula fiiha muxaramun. Sii wad weliba kallacni waashatmi, kallacni waashatmi. Waa inaan ruqyadii cay la dhex gelin, sida nacdasha iyo cayda oo kale, sidii wadaadkii maalmihii dhawaad Hargeysay dadka biyaha rusheeyey, biyaha ku rusheynayey, shayaadiinta uu nacdalaya uu caayi. Ruqyo ma ahayn sharciga, shay baatil ahayn. Kallacni washatmi waa caydii. Shardiga ugu dambeeya, ka ugu dambeeya, an laa takuuna aruqyatu min kaafirin aw saaxirin, an laa takuuna aruqyatu min kaafirin aw saaxirin, an laa takuuna aruqyatu min kaafirin aw saaxirin. Shirkiga Rasuulku yihi ashirkun, culimada waxay yidhahdeen shirkiga asqarkaa iyo kii akbarkaa labadu way koobsanaysaa, waxay ku xidhanta kolba qofku siduu ictiqaadsan yahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkaynoo madaxdaana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, khayrkana Allah ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkii masaajidkan aynu ku cibaadaysanay, wax ku barana, dhisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayrkana Allah ha waafajiyo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Dadka soo xaadiray inteena fadhida Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.